Waxaan ilaan ka ogaanay oo runtan ka ogaanay xitaa bannaan uma baxaysa.
Eedo, qofkii hadda maqlo eedadeeda waxaas ku samaysan muxuu is dhihi karaa?
Dukaanka ima tegi Ilaa iminkan kaan shakisanaan kuwa gabadhna hooyana ilmaheeda inay ka shakido ceeb maaha, sababtoo ah gabar yaroo ma tagaysa, gabar yaroo habeenkii saqda dhexe weys 9-ka habeenimo timaata. Maxaa ku keenay 9-ka habeenimo? Maxaa ku keenay? Adaan ku weydiiye dee, ha isku kaynabine, ii sheeg.
Soo baxay eedo, inta
Baxnaya, kac kac, weliba iga hor dhaqaaq, dhiigga igu kicin, saasaan kaaga aamusanaya weliba. Ayaana madaxay xanuunaya kowdhahooy, xalay ma seexan aniga kowdhe, stress darti.
Nabarka waa kugu soo weynaa rabaa baxtaa.
Haa, stresskaas naagtaas weeyaan, wax nabar iyo meel kastaba laiga soo baxay.
Naagte?
Na sheekama ogiday, dhegeyso gabadhe, gurigeenni godkeenni biyo noogu soo galay.
Oo ani Sheeko adig kugu saabsan iyo odaygaa dad tahay ii sheegin. Daraad maxaa dhehaysa? Gurigeyga baxdaa, cid ka amar qaad haba ii sheegin, waxyaabahaas dee taabaan stresskaas ma.
Gabadhay, dhegeyso, sheekadan gurigaygii afaarahayga maaha. Waa naagtii Sacdiya ahayd.
Abisa ii sheeg. Maxaa kartaa Sacdiyo?
Sacdiya habeenadan soo xilli dambe ma imanay.
Maxaa kartaa Sacdiyo? Soo muuminada wax ma samaysay Sacdiyo muuminada.
Naaga ciyaar suuqyada may raacin. Sacdiya inay mama tagaysa, xanuunsanaysa, war ma ka haysa?
Ma tag.
Ha, uur uga shaki.
Adaa uur uga shakisay?
Sida duqooyan ahay, waan soo dhalay anuu ilmo yaroona ciyaala ma yihi.
Hooy macaan, way kugu macdahay. Laba jeer ay kugu sii macdahay.
See igu macdahay?
Sacdiya maanta uur uga shakisay Sacdiyo. Hooy, ani warkeyga maxaa aamini weyse?
Sacdiya haddaa uur uga shakay meeraysigeeda iyo gidaarada taagantay naagahan iyo raggana u tagaysa weeyaane, ma maxaa kale?
Indhaha hooy, maxaa hooy adoo horta adoo waxaa u jeed, maxaa indhaha cad iskaga fure oo shucaaca iskaga fure? Hooy macaan, Sacdii maami hataa odaygaada ku arkaysay. Sacdii maamiya midda aniga arkaya oo qolkas kugu jira. Sacdii maamiya midda 9 saac iyo 10 saac albaabkas kala soo galaya. Hooy macaan, ma ahane? Oo ani markaa kuu sheegin aa warka siinaysay.
Saad moodaysa ma. Saad moodaysid Ma ayaane, dhegeyso, saad moodaysa ma hadalku waa margi hooyo, nina si idhi baa la dhahay, nina si u qaaday. Saxad garatay ma adu saad u qaadatay mise se iyagu lahaayeen isku mid maaha. Hase haatee iminka gabadhan Sacdiyo
Hooyo, marka su-aala ku weydiina, nin aa adiga shala keentay oo ogtahay nin inuu yahay bini aadan uu yahay, wuxuu rabo nin uu samayn karaa ogtahay, anagoo gabdhahaada oona soo korsato, waxa aniga kuu sheegay soo wuxuu ninkaas ku sheegay ma aaminin.
Ninka in waxba sameynayn baan ogahay.
Yes, dhahaa dhah horta.
Wadkayga saan u ogahay baan u ogahay maami nin waxba sameynayn.
Maam wax ma sameynaya maana?
Maami maahe, adu maami maxaad kula ordaysaa?
Anina Aa huba inuu maam wax sameeyey oo Sacdiyo
Naaxisho oo wax isku fal. Adeerka maxaa ku daba dhigay adiga? Adeerka hadda nin baaba leedahay, waaba lagu guursadaye, nin sababta adeerkaa ku daba dhigay maxay tahay?
Adeer ha ila aadine, maxaa gabadhaan Oo haddaan la guursan, maxaa adeerka ku fallaani?
Ma maadan degayo, qof way noqonayn. Marka waxaaban laabaa gabadh yarood gacantaada ku hayse, hadda naag mas-uula nin qabo oo waxaad tahay guri kala maamulanayse, maadan isla xishoon wax isku filayn.
Hooyada waxay arkeen inaa u arka qalad miya macnaha? Waxaad i arkeen hooy inaan Ay, waxbaa ii sheegay Sacdiyo uurkeeda.
Qalad baad arka, haa, qalad baad arkaysa. Waxaan kuu sheegaa gabadhay, dhul akaaga ka socon ku leeyahay.
Maxaa iigu sheegay marka Sacdiyo uurkeeda, hooy?
Sacdiye iyo maami maxaa isku keenay?
Waa isku xiran yihiin labadooda.
Iskuma xirna. Seexo oo soo toos, markaasaad ku fikiri doontaay. Naagtani naagihii dibjirtay la socotay bay bilowday.
Ahan.
Habeen walba waxaa lagu dhahay dukaanka hoose nin la taagan tahay, kaafteeriyadaas qaxwo ka cabays, nin bay la socotay.
Uurka ninka
Habeen bay waxaa la ii sheegayay ku xuno oo maxaa la dhaha kii Cabdullaahi la odhanayay kaafteeriyada lahaa inay wada socdeen. Maxaa daba dhigay ragga naagtan?
Adi kuwaasa ku harta, anna kaadaa ku arka ay daba socdaan ka waranaya. Hooy macaan, uur hadday Sacdiyo leedahay ma tagtaba uurkaas seeto.
Waxaan kuu sheegay Bila edabadiyana afkaaga mar dambe cesho.
Ninkaagaa iskala, hooy macaan. Hooy, ilmo yar ma
Cesho baan ku dhahaa, ilmeer baad ii tahay aniga, bilaa edabadaa tahay. Goorma maradeydana ayaa ka hoos baxday adigu? Isha goorma maradeyda ka hoos baxday? Weli ilmo yar baad ii tahay, hal sanad weli ii jirta aniga. Haddaad dadka dad waaweyn u tahay, adeer maxaa ku daba dhigay adeerka? Anuu ninkayga yahay, wuxuu samaynayana male.
Hay bas, hadda maxaa iigu sheegay?
Sharaab haddaba ta Sacdiyo waa walaashay, ogow.
Wax iga qosay.
Dhakhtar baan tegayaa baan kurnayaa, waan soo baarayaa.
Baar ama iska
Waan soo ogaanaya dhakhtarkaas hadday gabadhaas uurka yihiin wixii le iyo wixii keenay ayaan ogaanayaa. Ma haddii uurkaa rur noqday, cidna kalama tashanay, midi waxaan ma maranayo. Waa kuu sheegay, maamina afkaa ka qaad. Ilaahay khayra ka dhiga. Wixii ku hayaba waa la ogaan, hadday xanuun tahay, hadday dhahay wax la ogaanaya wixii jiraba. Maxaa ad waxba iskuma ogid sooma? Bes haddaba.
Laakiin eedo, isbitaal ma jecla anigu.
Dhib male, waad jeclaanaysaa haddaad xanuun ku hayo iyo haddaa howlo kala jiraan.
Xanuunkaana diidaya.
Dhib male, hadda dhiig baa lagaa qaaday, kaadina waa lagaa qaaday, wax kastaa lagu baadhay, natiijada banaankaan ku sugaynayna mare. Allah khayr ka dhige, wuxuu dhahaa waan arki doonaa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ilaahay mahadi haddii aan waxbaba laga helinba. Saasaa rabay. Mahadsanid dhito.
Soo furaan dadka. Adig miya ma albaabka iska soo furtid? Waxaa ogaad soomaa guriga inaad adi laheen. Saasaa loo baahan martida markasta waa inay idib yeelataa, albaabada soo qaraacdaa. Hadda waaba kugu qeylin rabo, xabsaa kuu malaynaa dhiiri naaya guriga ma lagaa xigaa waay anaya guriga albaabka soo qaraaca dhiiri, laakiin adi waaba ogaato. Wax ku weydiinaa calaamo Ilaahay kaa ifiyaa maqli jiray gurigeena calaamo loo soo diraa tahay. Sacdiyo isbitaala loo waday.
Isbitaalka maxaa
Uuraa laga soo baarayaa. Yaa kaloo hadee meesha aneeta ka qaraabanaya beerta ayaa falaya ninka falaya adamtiida.
Hayr waa adib daranta.
Os waryaa maalintii Sacdiyo uurkaas ku
Naa adib daranta, ani waxaas hayla imaan ayaan waa kaa xishooday, xishoodna garan maysid. Fiiri waxyaabahaas ay imaan, wallahi anaa labada indhood bartooda kugu dhufanaya.
Yaa waay.
Labada indhood bartooda kugu dhufanaya weliba.
Waxaa la karkaras waxaa
Waxaa la karkarayshi naa waa adib daranta, ani hooyadaa qaba, adigu kuma qabay, edab darada iga jooji aniga.
Ama oy ama qosol aday kuu taalaa. Sacdiyo uuraa laga soo haddee uurkaas ku cadaatan hooyaday ma taqaanidbo, ma taqaan hooyada.
Naa maxaa iga galay?
Hilibka noola jarjaras wax walba quraacna lagu siinaa odka camal jag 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 noola siinaa bal.
Oo aniga maxaa iga galay marka?
Maxaa kaa galaa?
Ani maxay?
Adig 8 sac Maxaa kaa galay os?
Ixtiraam samee. Ixtiraam sameey.
Maxaa la karkaraya hadda adig?
Ixtiraam sameey waxyaabaha aad ku hadlaysid.
Wax ma ka og marito.
May sidaa u hadlaysid maxay tahay? Edab darada iyo dhaqan xumada uga hadlaysid maxay tahay?
Boorkaas ku qarinaysaa.
Waxyaabaha aad ku hadlaysid jooji.
Ogaani Hooyadii hadday indhaha indha sarcad aa ku rid, ani indha sarcad ma
Naasracaadna taqaani ma taqaanid, hooyaadan aqoon, waalid baadan aqoon, wax ku dhalaadan aqoonin.
Maday
Waxa iska waa kuma dhalin, balaya ha ku dhasho. Anugu maxaa yahdaa noocadoo kala dhala.
Tay dhasho waa midaa hoos jiftida oo guriga ku kaystay oo sida cunuga
Orod. Waaba rafaaday kugu haysaayo, waa ixtiraamna ma lihid, wax aad adigu geshidna maba lahabo.
Horta maxaa isla karkarnay? Kulaalaa ku imaaday, isdeji.
Maya, waxyaabaha aad ku hadlaysid iska fiiri.
Aniga waa kaaga naxsiinaya naxtintir waa kaas.
Maya, waxyaabaha aad ku hadlaysid iska fiiri adiga jaana iyo waxyaabaha ku hadlaysid maxay
Adaa xishoonin oo sariiganin oo ceeblow oo ceeb dhex fadhisid oo xitaa naaga qabto walba maa dariska aadi, dariska ma aadi. Gabadha yartahay eedada u tahay oo nala soo korto oo walaasheena oo ceeshkeena cuntay, hooyada dhididkeeda cuntay, kamaada xishoonin. Laakiin maanta kusoo baxo hadda waxa sii jagweysa meelaha sii dhigdhig.
Saacaas laga bilaabo waa isjecelnahay, maxay qaadi kartaa? Maxaa kale?
Waxaas ani mabkaa dhegeysa horta waa jecelnahay, waa isnecebnahay. Waxaas waaba ogahay.
Hay, maxaa kale?
Waxaas oo dhan waaba ogahay.
Maxaa kale? Ma maseersantahay?
Laakiin markuu soo baxa ana soo nin inaa ii qabo soo uma ogid adi.
Adiga ma maseersantahay? Hadda ninkaaga maa ku ekaatid?
Horta adiga inaad xishoonina ku sheega.
Ninkaaga maa ku ekaatid?
Inaad diin iyo dhaqan aqoonin xishoonina ku sheega. Nin hooyaday qabo aniga soo ma ogid positionka aabe inuu tahay way aan kaaga mas inaad diin aqoonin ooda dhaqan aqoonina ku sheega.
Okay, adigu haddaad diin taqaanid ood dhaqan taqaanid ood xishood taqaanid, maad sidaasi waad u og tahaybe, maad sidaasi u garatid?
Laa ilaaha illa Allah, Muxammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam. Aniga kuma dhihin hadda waa maseer maseer.
Maad sidaas u garatid?
Laba naag isla qabaa maseer keen.
Fiiri, ixtiraam waalidkaaga booskiisaan taagana inaad iga xishootid waxaa la rabay ixtiraam aad ku hadashid la rabay.
Adiga Aniga adaa taagan kuma dhihin.
Laakiin
Adaa taagan kuma dhihin waryaa nin hooyaday qaba ku no adiga nin adiga hooyaday qabo maba tiid ba. Ani waxaaba ku arkaa shaqaale hooyaday karsi inay boorta u qaad kun karsi, laakiin booska aabee mid adiga iyo asaga maba istaagi karo. Laakiin warku sii ama Sacdii waa jeclaha dheh ama waa necbaha dheh ama boors ku qarin laheeda ama iswaali laheeda uurkas maanta
Aabaha waa ka darajo sareeya hadda anaa guriga ku jiro oo hooyadaa qabo.
Maxaa ka darajo sareysaa? Aabee Anaagtaan maxaa haysaa adi?
Waa ka darajo sareeya. Anaa hooyadaa qabo.
Maxaa haysaa hadda? Wallah wuu qarqarayaa.
Malaariya hayso dhah, wax kala weeraatee qabta male.
Ani been iga sheeganaysa maalin walba gurigaan waxaa la jecel yahay sharafteeda in lagu ciyaaro.
Oo haddaan caafimaadkaaga iyo xaaladada la socdo mashaaf dhacba.
Laakiin waxaa igu naqti waa ogid uuraa leedahay, ani uur yaa ii yeelaya nin.
Adi kaale, waxaan ku weydiiyey gabadh yar oo la qabin oo meelaha ku mamtakayso marka la arko maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya?
Qofka xumaan raba inuu fikiro bes aa u fikiraya, laakiin qofka wanaag raba inuu fikiro ma u fikirayo gabadhaan yar.
Haa, markaan xumaan baan rabaa miyana?
Eed already waa ugu fikirtee.
Waxaan kuu sheegaa weliba anaa kuula soo degdegay shalay weeyaan matagaagu wax soo bixi doono ma ogi, laakiin wax hadday soo baxaan Sacdiya aabba sharaab aabbahana kaalama tashanayo, cid kalan kaala tashanayo male, kurka waxaan ahayn kuma jarayo.
Eed maxaa shakigaan inta iiga keentay?
Weli hadda waa shalay iyo daraadun baa lagu qabto.
Gabdhaada dee maanta tan ku imaan lahayd waxaas maada ku dhiileen.
Noona saa noola hadlin bilaa idabada tahay ma aqaan.
Intaa gabadhaada ahayn bisa waxaas igu sameeyay.
Namaanaa kaa fikiray maxaa haddii aad uur leedahay?
Eed waxaan maxaa waay qof kale hadduu arki lahaa muu dhihi lahayn oo eedadeed waxaan way ku ogtay gabadhaan.
Qofka kale yaa u sheegay?
inay samayso.
Yaa qofka kale u sheegay? Matagaagii meelaha tijiiftadii xumadaadaan anagu ka shakiyey, qofka kale xanuun kale ku haya inaan ka baadhay ayaa og.
Aadan miyi ma xanuunsan kari.
Waad xanuunsan kartaa, laakiin xanuun Laakiin xanuunkaad xanuunsanaysa waa wax kale.
Masti miyaa inaa uur yeesho?
Midda labaad, waaba 3 beri imika waxaad xanuunsanaysa.
Hay.
Waxaan run ku ogaan karaba maaha.
Hadda maxay dhihi rabtaa? Weli uuraa sii qarsanaysaa.
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso gabare, waxaan kuu sheegaa waxaan hadda wax soo baxaa hadday noqdaan, Sacdiyo, muddo 20 cisho ama 15 cisho ama bil ayaan sugayaay. Waxaan hadda ay wax jira noqdaan, aabbahana kaalama tashanaya, kule cidaan kaala tashanaya male. Anaa gacantada kurka waxaana kuma jaray.
Eeda, ani waa ku xishmeynaya, adaa isoo korisid taas.
Maxaad samayn lahayd?
Maya, waa ku xishmeynaya, laakiin waxaa ku darsataa xisaabta eedaday runta ma tihin. Xishmad leh halaan way kusoo korisay darteed aa ku
Na aabbaha haddaan ma adeer nahay, maxaa eedada runta kaleed raadinaysa? Ii sheeg.
Eeda, qof kale hadduu ahaan lahaa ani ma ka yeeli lahayn.
Maya, markaan kusoo korinaya, intaa kusoo hayan, kusoo xanaaninaya, eedadaa ma ahayn miya?
Waa ahayd, laakiin eedo sharaftayda ku ciyaaray.
Sharafta waxbaha taas waxay iga dhigan.
Beliis waa ku baryaa. Tookadii hore maxay ahayd? Adeerka iyo adi waay. Haddana waxaa waa uuraa leedahay. Uurka yaa ii yeelay?
Sacdiyo, waxaad ku jirtid wax weyn weeyaan.
Yaa ii yeelay uurka?
100% waan kaa shakisanay. Haa, run ma rabtaa? Run ma rabtaa?
Maxay iga shakisantay?
Bilaa edebad baa tahay, gabdhahaygana lamid ma tihid, sababtoo ah wareegaagaa batay, munuxdaadaa badatay. Waayeelku waxa la dhahay qofku weyni meel dheer buu wax ka arkaa. Aniga wejigaagani weji khayr soo wada ilama eeka.
Wax kale waa le, qof walba hooyo walba cunugeedaa la fiican. Waa run, gabdhaha waxay kula fiican yihiin adaa dhashay, adina anina ma ay dhalin.
Waxaasaad ku sheekaysaa soo ma?
Waa run, eeda macaanto.
Nayaa, waxaan kuu sheegaa gabadha, dhegama ileeda, may maqlaysaa aniga?
Waa ku
Ma ii maqlaysaa? Adeerkaa qolka kula jiro oo madaxiisa taataabanayaan ugu tagay.
Eeda, daawaa siinaa, waxaas iska ilow, mar hore aheede.
Naagaad la socoto dhaba ciyaal suuqiin ah. Qof ciyaal suuqiin la socda seen uga shaki kuu sheeganaya? Naagaha ciyaal suuqiinta la socota darteed baan kaaga shakiyey.
Eeda,
Afka dhulka wada dhigdhig lama socon kartid. Maanta laga bilaabo ma baxayso. Waxaan ilaan ka ogaanay oo runtan ka ogaanay, xitaa banaan uma baxayso.
Eeda, qofkii hadda maqlo eedadeeda waxaas ku samaysan muxuu isdhihi karaa?
Dukaanka uma tegi kartid. Ilaa iminkan kaa shakisanaan kuwa gabadhna hooyana ilmaheeda inay ka shakido ceeb maaha, sababtoo ah gabar yaroo ma tagaysa, gabar yaroo habeenkii saqda dhexe weys 9-ka habeenimo timaata. Maxaa ku keenay 9-ka habeenimo? Maxaa ku keenay? Adaan ku weydiiye dee, ha isku kaynabine, ii sheeg.
Soo baxay inta.
Baxnayaa, kac kac, weliba iga hor dhaqaaq, dhiigga igu kicin, saasaan kaaga aamusanay weliba.
He, waa imaaday saan iska.
Fariiso.
Waa imaaday. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanana?
Maxay tahay isbitaalkan waxaan la sheegayay, dhakhtarkan iyo uurkan waxaan balaayada la sheegay xataa?
Waa xanuunsanaa maalmahan ku dhe. Waa iska matagaya, madaxan way xanuunaya, malaria ay haysa. Eedaa iska dhaadhicisa uuraa mee leedahay. Marka eeda uur iyo wax iiga shakisa, anina waa diidayay, waayo waa xanuunsanaa, cirbadna ma jeclaani, saas darteed u diidaya eeda. Laakiin waxay iska dhaadhicisa uuray leedahay, waa wareegtaa, habeen bara imaadaa, isaq bara imaadaa, waxaasay dhadhehaysay. Marka saasay ku dhacday. Haddana waa fiicanaya, alxamdulilah, malaria bisaa laga soo helay.
Haddaba aniga dhegeyso, Sacdiyo. Sacdiyo, anugu ma rabo reerkayga inuu dumo, ma rabo shaki iyo tuhun iyo Dhegeyso adeer, dhegeyso.
Anima ku dhawo reerkaada dumis.
Anugu reerka Ee dhegeyso horta, anugu waxaan rabaa inaad faraha isaga kii qaadid, horeydaada u socotid, magaaladaada Ilaahay aa geshid.
Adeerka keentana maxaa waaye? Ya.
May maqlay horta?
Waa ku maqlay.
Dhegama leedahay?
Ah.
Wax ma fahantaa?
Ah.
Anigu ma rabo in aad noloshayda iyo reerkayga iyo dee aad dumisid. Ma rabo qof inuu mas-uul baan ahay. Ma rabo xaaladani. Markaan fiiriyo oon fikiray, waxay ila noqotay xaalad fawaaxishnimo iyo ceeb iyo waxaa waaye dee wejigabax uu kasoo socdo.
Maxay ka dhigantaa? Ma ay jeclaan miya? Way igu ciyaareen.
May, i dhegeyso. Aniga gabadhan maxaa leedahay aan qabo, ma rabo in uu niyad jab iyo qalbi xanuun
Maami, guri maa kuu dhisanaya abo? Guri maba kuu dhisanaya, islaantan kaa weyn guri miya?
Yeri, i dhegeyso horta. Aniga ayaan hadda markaan imaad hadaayay aan imid, waxay samaysay aniga iyo Ilaahay unbaa isla og. Dee waana ceeb gabaraan waalid u ahay.
Ayaan darteed maa iiga haray?
No. No, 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 gabaraan waalid u ahay. Erayadaas igu
Waalidnimada markii hore maa garanayn miya? Haddaa garanaysaa, maami? Ani qof oo waxaa kula noqdo miyaa lagu ciyaaro, marna laga tagi karo, marna loo imaan karo?
Calaa kulli xaal. Intaasoo dhan maba jirto. Aniga iyo hadda adiga waxaan rabaa in aad aniga banaankaas iga martid, anna banaankaas aan kaa maro, waalidnimo aan isugu imaano.
Banaannimada ma jirto. Ani waa ku jeclay, banaannimo kaa mari karo. Haddaa ku sheega, haddaa banaan kaa mari karo, markii horaa kaa mari lahaa.
Okay, weji gabax ma ila rabtaa waaye, iyo ceeb iyo fadeex ma ila rabtaa?
Ani ma isla rabi. Wax walba jecelkana ka weyn.
Ma aniga ma ila rabtaa?
Ayada runta u sheeg, soomay jecli, runta u sheeg eedaday.
Oo maxaan idhahdaa marka?
Kuma rabi dheh, gabadhaasaa isku geeyaan, isla egnay oo isgeynaa, ayadaa rabaa oo guursanaya.
Sacdiyo, nafsadaada, nafsada walaalkaa, nafsadaada kasoo qaad.
Adi tayda, tan eedaday aa ilaalinayso, tayda kasoo qaad.
Eedadaa way kaa horreysay oo ayadaa nolosha aan isla wadaagnay oo aan isla waana isqabnaa, haddana xalaal baan isku qabnaa, waan isqabnaa.
Ani maa ku dhehe marka aa isqabina? Ani maa ku dhahoy fur? Adile dhahoos ilaa hadda adile arrimahaas meesha soo dhex gal.
Hay, waa ceeb mo adiga haddii evan xataa meelo kale aad ka iman lahayd ama qof kale aad ahaan lahayd, Sacdiyo, at least haa, laakiin gabadha aan qabo gabaray eedda u tahay, gurigeedii joogo, ayada i haysay, ayadan iskeen bartay, soo ceeb iyo fadeexa iyo weji gabax soo maaha waayahay.
Waa jecel hadduu imaado fadeexa iyo wax ma imaado. Labada qof hadday is jecel yihiin, wax walba way isla maraan.
Waxaan sameeyaa ma aqaan horta. Kowdhe, calaa kulli xaal waxaa kuu sheegayaa, anugu nolosheeda ka bax, ka baxay taada banaankaas iga mar kaa maray banaankaas aniga.
Ani ma kaamara eedaday wax walba waa u sheegaa. Haddaa waxaas keentid, wax walba waa sheegaa, ogow taas.